Ololahan oo ah mid dowladda hoose degmada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ee ka bilowda duleedka magaalada Garowe, gaar ahaana kaamamka, ayaa ah ololo nadaafadeed iyo bilicda magaalada, kaasi oo mid sanadla, isla markaasna ay ka qayb qaadanayaan shirkadaha nadaafadda, caafimaadka iyo shirkadaha isgaarsiinta, degmaduna oo garwadan u tahay, iyadoona boqolaal ka mid a dadka xaafadaha iyo guud ahaanba Garowe ay ololahani maanta ka qayb qaadanayeen. Sidoo kale tan waxaa jooga mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, iyadoona maamulka degmaduna uu garwadeen ku ahaa barnaamijkan bilicda ee sanadlaha. Munaasabadan daafurka ayaa mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka degmada, gobolka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo xildhibaano kale iyo mas'uuliyiin kala duwan ay goobjoog ahaayeen. Waxaa sidoo kale munaasabadda goobjooga shirkadda dhanka nadaafadda ee dowladda hoose degmada Garowe, wada shaqaynta ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta ee magaalada Garowe iyo guud ahaanba Puntland. Ugu horreynba munaasabadda waxaa ka hadlay, ujeedkeedana faahfaahin ka bixiyey xogayaha dowladda hoose degmada Garowe, Mudane Cabdalla, oo ahaana guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabaddan oo sanadkii saddexaad ololahan la dhigayo.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn, waa maalinta xuska caasimadda Garowe. Nadaafadda markii laga hadlayo, caasimaddu waxa weeye shaqadeedu maalin leh, bil leh, ilaa sannad leh. Isu soo baxan wuxuu dhiirigelin u yahay bahweyntii dowladda hoose ee maayarka caasimadda hormuudka u ahaa ee maalinlaha, billaha, sannadlaha uga shaqaynaya nadaafadda buu wuxuu u yahay dhiirigelin iyo in laisu soo baxo, in lagu dhiirigeliyo golaha iyaga wasiirada, golaha iyaga xukuumadda, ilaa iyo madaxda iyada ugu sarraysa inay madashan qiimaha badan yimaadaan oo ku dhiirigeliyaan oodna dareensiiyaan inay tahay waxa aan ka shaqaynayno wax bulshada tan ay ku nooshahay. Run ahaantii goobtan maanta waxaa jooga shirkadihii magaalada ka shaqaynayey, bahweyntii caafimaadka, shirkadihii dhismayaasha ka waday, xawaaladihii, bangiyadii, ardadii, jaamacadihii, cid ka maqan ma jirto. Maanta waa maalin weyn. Isu soo baxo halkan keliya ma aha, sagaalka xaafadood ba waxa ka dhacaya howlgalku waa ka bilaabanaya. Halkan markii si official looga furo, dhammaantood shaqada waa bilaabayaan. Waxaa lagu jirayaa ilaa makhribkii, berina sidoo kale waa la gelayaa. Waxaa ka wada shaqayn doona dhammaan madaxda halkan joogta oo aan ka rajaynayno inay maanta si fiican faraha ula galaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shirkadaha nadaafadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Sidoo kale shirkadaha dhanka isgaarsiinta ayaa munaasabadda ayaguna ka hadlay, soona dhoweeyey barnaamijkan, sheegana inay qaybtooda ay ka qaadan doonaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii Golis Group haddaan nahay shaqada tambaaxadda weyn ee ay joogtaysay, maxaa la yidhahdaa, degmada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaan filayaa inay tahay tallaabo horumar leh oo runtii hormuudna u noqon doonta dhammaan deegaanka, keliya Puntland maaha, Soomaaliyadoo dhan, inay astaystaan maalin maalmaha ka mid ah sanadkii mar la nadiifinayo lana hagaajinayo, korna loo qaadayo bilicda deegaanka. Runtii waa tallaabo horukaca oo horumarkeeda leh oo bogaadinteeda leh. Annaga ka Golis Group ahaan runtii waa daa'inay waana joogtaynay la shaqaynta iyo, maxaa la yidhahdaa, inaannu garab istaagno hawl walba oo horumarkeeda leh oo deegaanka laga qabanayo guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan gobolka Nugaal iyo degmada Garowe haddaan joogno. Waan joogtaynay sanadkii hore iyo intii la bilaabayba waan kala qayb qaadanay, haddana waan ka qayb qaadanay Golis Group ahaan. Runtii Golis Group waxaa halkan ka jooga maanta oo qayb ka ah ololaha kan shirkadda dhismaha iyo real estate-ka Cimaad oo ku tabarucday gaadiidkii, maxaa la birta culus, hadday cagacagaf yihiin iyo hadday yihiin iskarooyintaba. Shirkadda Salaam Bank iyo Golis Telecom iyaguna ka qayb qaatay agabkii nadaafadda oo runtii intiina lagu soo qoortay aanu qayb libaax leh aan kala qayb qaadanay. Haddana waxaanu diyaar u nahay wax alaaliya wixii kaloo nalagu yimaado, insha Allah bismillahi kariim. Shaqadu way bilaabatay, wayna soconaysaa. Daldalool iyo wax badan iyo gaabna waa soo jiri doonaa. Garabkiinaanu nahay. Caasimaddana waxaanu leenahay golaha deegaanka iyo maayarka initiative-kan iyo halabuurkan ay la yimaadeenna waa bogaadinayaa, waana mahadsantihiin.
Duqa degmada Garowe, Mudane Cabduqaadir Geedi, iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, ayaa munaasabadda ka hadlay soona dhoweeyey, waxayna tilmaameen in caasimaddu ay tahay mid bilicdeedu si aada ay u qurux badan tahay.
Inaan idin mahadceliyo dadaalka iyo wanaagga aa waddaan dhammaan shacabka caasimadda oo aan kala harin, hadday noqon lahayd xukuumadda sare iyo hadday noqon lahayd degmada iyo inta u dhexaysaba.
Runtii waxaad maanta soo bandhigteen, horena usoo bandhigi jirteen, shaqo la taaban karo oo muhiim ah, dadkuna ay mudan tahay inay ku daydaan. Magaaladan waxaa la rabaa waa caasimaddii Puntland, waa caasimad Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo hore u socota. Waxaa la rabaa amnigeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda inay wada socdaan. Waxaa la rabaa inayan kala harin, waxaa la rabaa inay wada socoto. Waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka caasimadda u heelan habeen iyo maalin, galab iyo subax, inay ka qayb qaataan ilaalinta bilicda caasimadda oo runtii ah waxa maanta lagu faani karo.
Hawl aad iyo aad u ballaaran baa halkaa taalla oo shaqo ah. In allaala intii soo qabanqaabisay iyo in allaala intii ka qayb qaadatay, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Hawl ka badaala weli waa hogadii. Shaqadaasaa inoo ballana in bulshada loo shaqeeyo, bulshada horumarkeeda iyo bilicdeeda iyo amnigeeda in laga shaqeeyo, si wada jira looga wada shaqeeyo, hadday tahay mas-uuliyiinta dowladda, culimo awdiinka, shacabka, dhammaan innagoo gacmaha is haysanna.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay caasimadda Puntland ee Garowe inay tahay caasimadda Soomaaliya ama caasimadaha Soomaaliya ama magaalooyinka midda ugu quruxda iyo bilicda iyo dhanka nadaafadda ugu fiican.
Waxaa noo sharafa maanta inaanu taagannahay daafurkii nadaafadda degmada Garoowe, caasimadda dalka Puntland. Maanta oo ay tahay maalin aad iyo aad u sharaf badan, maalin aad iyo aad u xurmad badan. Mar haddii laga shaqeynaya nadaafad waa wax wanaagsan. Culimmadaa sheegtay, diintaa ammaantay, dhaqankaa ammaanay nadaafadda. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Diyaar baanu wada nahay dhammaanteen, waa u simannahay, dadkao dhan waa u siman yihiin nadaafadda, sida cibaadadoo kale weeye, waa cibaado. Dhammaanteen waa u simannahay, waan ka qayb qaadanaynaa, waana ka qayb gelaynaa, waana bilaabaynaa.
Munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda deegaanka dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, wuxuuna tilmaamay inuu bogaadinayo munaasabadda, wasaaradduna qaybtooda ay ka qaadan doonto.
Ka wasaarad deegaan ahaan annagu waxaan rabnaa arrintan aad baan u soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan bal talooyin ku darsanno. Talooyinka muhiimkaa waxa weeye qaadidda qashinka waxa ka muhiimsan marka hore daryeelkiisa iyo in dadka la baraarujiyo oo maaragtay la tuso in lana baro in qashinka la daryeelo marka hore la fogeeyo oo sidaan oo kale aan loogu qubin meelaha ay degan yihiin, gaar ahaan meelaha dadku hadda dadkaanu ku nool yihiin oo kale oo caafimaadka muhiim u ah. Wasaaradda deegaanku ka siyaasad ahaan waxaan deegaan diyaar u nahay inaan dowladaha hoose oo ugu horeyso dowladda hoose ee magaalada Garoowe oo ah magaalo madaxdii Puntland inaan kala shaqeyno siyaasadaha lagu maareynayo qashinka oo ah mid muhiim ah oo aan rabno in bal la sameeyo qashinka in dadka la wacyigeliyo. Qashinkaanu hadda meel kale kama imaan, waa qashin dadku tuuray weeye.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahin dowladda Puntland, Garowe.